Walaalaha qalbiga idi salaamay. Waan idin caafimaad qabaa aniga, insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan idin rajaynayaa, insha Allah tacaala, inaad caafimaad qabtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan ahay aniga Shidane Laki, sidaad ujeedo. Insha Allahu tacaala waan ku caafimaad qabaa, adigana waxaan ku rajaynayaa caafimaadkan qabo mid lamida inaad caafimaad qabto meel kastood adduunka ka joogto. Maasha Allah adi dhaho, adiguna maasha Allah isoo dhaha. Walaalaha qalbiga adi jecel, dadnimadeyda adi jecel, dad Soomaaliya isku dhiiga ayaynu wada nahay. Sidaad u jeedaanba ama horey u ogeedeen, wax isbedelay ma jiraan. Igu soo tuura cimaamada, igu soo tuura cimaamada, igu soo tuura cimaamada. War wiil haddaad tahay, haddaad gabar tahay, baashan iyo nagu soo fargam oo subscribe soo dhaho, share soo dhaho, waxay kula tahay ka soo bixin, insha Allahu tacaala. Dhiirigelintiinu waa muhiim mar walba meel kastoo aad joogtaan inaad dhiirigelisaan. Anuguna aan waxaan warhayo oo sheekooyina aan halkan kusoo shubo waa laga maarmaan, waa hee laga maarmaan, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan ka sheekeyn doonaa, insha Allahu tacaala, sheeko oo hadda ka hor dhacday oo ah sheeko tahriib. Sheeko tahriib waa tahriib, waa tahriib. Caawa waxay ka shidan tahay tahriib bay ka shidan tahay. Waxa weeye qisooyin badan waa in laga sheekeeyo, sida meel marka tahriibka, waxaad wax ka og tahay asxaabtii oo tahriib kusoo dhibaatootay, ama xataa aniga reer tahriibaan ahay sideedaba. Waa tahriib badnaay markaygii hore, waan socod badnaay, meel kasta dhac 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 dhac, xaggay ka shidan tahay dhac, xaggay ka shidan tahay dhac, xaggay ka shidan, lasoo meel mar, rafaad iyo wax walba lasoo mar. Marka waxaa laga sheekeynayaa marka qisooyin oo xagga tahriibka ah, insha Allahu tacaala, midda ugu macquulsan, insha Allahu tacaala. Hadda ka hora waxay dhacday sheeko oo ah tahriib bay ahayd. Waxa tahriibkaas wuxuu ahay, anigaana tahriiba shaksiyatay, anaa iska bilaabaya. Faallooyinka kaleeto oon wax ka ogahay oo asxaab kaloo saaxiibayaashay ah dib baan ka dhiganaya, taydan ku bilaabaya horta si ay u ogaadaan asxaabta tahriibkooda qaarkood aan ka sheekay doono. Qisadayda markaan ka sheekeeya tahriibka ay arkaan, yani toodu waa soconaya markaas, yani beri ka maalin anaa difaac ku jiro, saysan igu qabsanin, maxaa ugu sheekaysay, fasax maada haysan. Laakiin marka ana ka sheekeeyo, yani ayaguna way ogolaanaan, way ku qasban yihiin. Marka sheekadii waxay u dhacaysay sida tan. Hadda ka horaa waxa dhacday, waan tahriibay. Xaggee loo tahriibaa mataqaan? Soomaaliyan ka tahriibay aniga. Waxaan ka baxay Boosaaso, waxaan aaday, sida taqaaniin, Yaman ayaan tegey. Yaman markaan ilaahay amarkiis, marka doontii aan raacnay, doon oo waxay ahayd aad iyo aad u dhib badanay ahayd, oo yacni nimanka watay. Markaan ka baxnay xeebta Boosaaso, habeen baa baxnay adiga maqribka markii laga baxay, laakiin cisha uu dhow yahay, wax yar cisho, waqtigii cishuhu u dhowaa ayay doontii halkii ka furatay. Markaan is iri aniga qayaasaan ahaanta sida aan wax u qiyaasay, 10 kilomitir waa soo socoteen ayaa waxa la bilaabay. Aniga waxaa saarnaa doonta marka qaybta ugu dambaysaan saarnay, qayb laba raara eed, raarka kore iyo raarka hoose. Raarka hoose ma gelin, raarka koreeyaan galay, meesha fuusooyinka la dhigo dambo, halkaas ayaan fadhiistay. Xariifan ku iri marka, fadhigan kaduudka waa i dhibaya saaxiibow, fuustooyin shidaalaha meesha saaran, fuusto shidaalaha koraa oo bannaan. Markaas wuxuu ugu yiri intaasoo dollar waa ina bixiso. Waan siiyey. Marka Waan xusiistaa gabar kale ayaa qaylisay oo jiri, "Walaalow, halkan sidaan lugaha sidaan iguma laabnaa karaan, fuustaha kale wiilka miduu korana ta kaleeto fuustadaas kaleeta iska fadhiisto." Wuxuu yidhi, "Lacag bixi." "Lacag ma hayo," yidhi. Gabadhii marka way qaylisay, wuu dilay, ul ayaa lagu garaacay. Waana arkay. Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, gabadha ha dilin, lacagtaadi waatan, fuustahaas way kortay gabadha." Haddii wallahi waa sida ruuxeed. Okay, uu yidhi, lacagtii u qaato, jeebka gashtay, fuusadii gabadhii kortay. Adiga maasima timeka intaas aan hadlayno iyo inta maylay soo jartay, aniga waxay ila tahay meelahaas adiga 10 kilomitir ka badan sooma jarin, ama 11, 12 ba iska dhig. Waa caradu waa mugdi. Waxaa la bilaabay intii kor saarneeday meel geesa ayaa waxay yeertay qabo dhab shadu, qofa badda lagu tuuray, qofa hee badda lagu tuuray. Aniga naftigeygu waxaan ahay nin qarribanaba ahayba, sababtoo ah waa hadal badnaayo, waa nimanku markay ila hadlaan doonta wato dadku way ka cabsanayeen. Laakiin waxaan ogaayay oon soo xusuustaa sankan ka gelay sanka ereyga ay yidhaaheen erey ka daran oolida dalaq. Hadda markaa soo xusiista anaaba naxba. Naftu markaa weynaato, yacni aad ayaad waxaad soo martay waad cabsanaysaa. Wallahi qof baa la tuur, nimaa la tuuro shadu. Kuwaa yidhaaheen, "Waryaa, maxaa dadka maxaa u tuurteen?" Kuwa meesha fadhiya, "Wiilka maxaa u tuurteen?" Wiilay tuureen. Aamusaa la yidhi. Kii saas yidhi, "Adaa lagugu daraa, haddii kala aamus." Dhinacii waa laga soo dhaqaaqay, dhinacii laga tuuray maana jimbiga kalaa la tegay, qof kalaa la qabtay, dhab ma jirto buduuf. Dadkii doonta saarnay way iswaalwaaleen. Doontu waxay leedahay qayb gudaha oo raarka hoose ahayno, laakiin raarka kore ah albaab yaroo la furo, markay galaan ay raashinkii waxaas ku karsadaan ama kaydka raashinka ugu jiro. Halkii dadkii markay qayqayliyeen, halkii intay galeen ayay waxay kala soo baxeen qoray weyn ay kala soo baxeen, faal ah, faq faq ay yeertay, bam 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 bam, waaba lagu qabo kii, waana lagu soo taagay, korkoraa loo rida, laakiin waana lagu soo taagay. "Waraa walaalo, maxaa nagu dilaysaa? Warniyo hadda doonta xabad nagula dhex dhufato, waxaa doontii waa baqaysaa, waxawaaye waa duleeshanay, biyaa gala bababra." Inay nagu ridaan ma rabaan, laakiin dadka la tuuraay rabaan. Waryaana war idugu daaline, wallaahi alcadiim, ilaa habeenkii oo dhan dadka waa la tuuraa, shaduug nug nac. Bal waayahay, adig qof la qabtay oo doontii laga dhex qabtayoo nina niman haddana wax waaye, nimanku niman dhirir badan oo xoog waaweyn ood leedahay, bismillaahi raxmaan, intay ku juri jireen nimankaa. War hal mar le qofka inta dhab le, kii kalena intuu dhab leeyahay, laba nin waayene le waay, waa lasii tuuro waay. War habeenkii doontiisii dadka loo tuuraayo oo qof hadli kartaa oo aysana jirin. Hal qoriye markii hore noola soo baxeen, markii dambena laba qoriyeyba soo kala qaateen. Nin kalena wuu kusoo darsoomay oo ana qoray wada noqo, isna wuxuu kasoo baxay qaybta raashinka oo fadhiga u ah ayuu kasoo baxay. War habeenkii oo dhan yaa war idu daalina, dadka waa la tuuraayo. Wallaahi ayadoo dadka la tuuraayo, aniga kolleytaba jaxin jaxina ima gelin, laakiin hurda ay qabatay, waa iska hurtay ilaa iyo waagu ka baryaayay, waa iska hurtaa. Alxamdulilah, dadka la tuuray ma gelin, waa ka badbaaday. Markaan soo kacay oo caradii waagii shucaac shucaaca waqtigaasaan soo kacay, waxaan ku soo kacay naag oynaysaan kusoo kacay aniga oo maaragtay, maadaama hurdi ay qabatay, fuustada ma saarnaan karaa aniga, sidaa unbaa u saarnaan kartaa. Yacni biyihiina geeskaana kaa jiraan, haddii aad adoo hurdaya aad liicdo shaduugu waayn. Maadaama hurdi qabatay, marka meeshii waa ka degay. Halkii markii horeeta aan fadhiyey booskiygii, yani dadkii aa lugaha ku kala baxsaday. Hurda markay qabatay, halkii aan tagaan, markaa aan jilbeygan ku hurtay. Waxaan markaan soo kacayo, waagii soo bariyey, waxaan arkay gabar dhinacayga fadhisay oo ooynayso hoos hoos, fiq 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 leh.
Maxaa kugu dhacan dhahay walaale? Markaas wuxuu igu tiri, ninkii halkan fadhiyey ninkayga oo ahay waana la tuuray, xala la tuuray. Aniga waxaas oo dhan war uma hay, hurdo fara badan ay hayso. 3 habeen ahaatee baddaas hore u joogno, doonta sugayno, dhadhahaya habeenkii maqribkii magaaladana laga soo wadana laga soo daadgureynaya, caaway doontu baxaysa. Laakiin 3 habeenay nagu qaadatayna meesha aan joogno, oo weliba gaajo iyo rafaad noo sii dheer yahay. Oo maqribkii markii la gaaraa rooti dhadheer oo ul u malaysidoo laysku tumaayo loo keenayo. War dadkii la tuur, intii badneed dadkii eber, doonta kor horta waxayba ka noqotay bayfaadi. Gudaha hatee daday xoog ugu soo wateen si la sheegaya ay tuureen. Laakiin Ilaahay amarkiisa, anuu intii hore la tuurayo waa ogaay, laakiin qaybtii dambe waan ka hurday, hurdaan bistay la ahay. Alxamdulilah, intii la tuurayna ma gelin. Adiga maalintii waa iska soconnay, maalintii oo dhan waa soconnay, ilaa xalan soo baxnay waqti maqribkii markii la dhaafay. Habeenkii oo dhan waa soconnay, maalintii oo dhan waa soconnay. Adiga waqti 9 saac camal timeka uu taagan yahay ayaan waxaan tagnay xeeb Yaman ku taallo ayaan ka xiranay. Halkii xeebtana kama xiran adiga oon badda xeebtiina geysay. Waxaa nagu soo dudeen dooman oo Yamantu leedahay oo dadka ay ku qaadaan oo lacag ah. Markii aad badda ka baxdane oo banaanka beriga lagu geeyana, baabuuraa taagan, baabuurtaas ayagana waa lacag ku raacdo. Alxamdulilah, waa ka badbaadnay. Intii toodu soo gashayna halkii ayay ku dhinteen. Yamanta gudaha u galayoo waxawaaye waxaan tegay meel la dhaha meel oo camp Soomaali uu ku oo Soomaali fara badan ay degan yihiin, Basatina la dhahaya u malaynaa. Halkii inkastoo Basaasiinta inta tagay kabacdi ka gudubnay, haddana magaalo kala tagnay. Way iga kala maqan tahay magaalooyinka, waa iga kala maqan yihiin. Halkii waxaan waayey aniga marka dad socdo oo ilaa Sacuudigaa sii rabay, Sacuudiga dad usii socdo waan waayey. Marka keligay ayaan waxaan iska dhaadhiciyey waa bixi kartaa, waa baxay. Marka aniga baabuur goosgoosaan raacay Yamanta iyo xuduudiga, xuduudka Yaman iyo Sacuudigu halka uu labada xuduud ay ku kala egyihiin ayaa gaari ugu degay. Waxaan aaday marka dhinaca Sacuudiga u dhaqaaqa maagay, askar ayaa xabad igu soo rideen gadaal gadaala, dhagaxaan fara badan iyo buuray leedahay marka ku gadba oo yani aad ku gaba kartid. Yamanta haddaa u noqotid waa kuu jeedaa in qof tahriiba tahay, ma ku xabadayna, laakiin Sacuudigu waa ku xabadayna. Gadaalaa u noqday, askartiyaa u tegay Yamanta, wuxuu ku yiri meela mara ii sheegay, meeshan balaayaa ka taagan. Markaas waxay u yidhahdeen inta ka bax, waadi waadi waaye, waadigiisa ugu socoto waxaad arki doontaa buur yarada xoogaa jilcan oo la kori karo, kor geeskaa ugu soco, askar kalaa joogto, markay hurdaan caawa ka gudub. Aniga waadigii le saa ugu socday leh oo ugu socday leh oo saa iila soo laabtay. Alle markuu soo laabanaya wuxuu ila soo dhex aaday Yaman xigto oo iila soo jiirayaba, wuxuuna iila soo aaday markii daba dhul waadigii waa ka soo baxay dhagaxii, dhul bannaan oo saxre ah ayuu iila soo baxay, bacaadooda ah, iskaga socole. Waxaan wataa marka Ilaahay amarkiis timir iyo caag biyaha wataa, wax kale oo wato Ilaahay abuurta ma jiraan. Iska socole, maalintii oo dhan soco, habeenkii oo dhan soco, oon u socday oon u socday, qoraxii dibna hortayda loogu dhacay. GPS ma wadatid oo ku dhahayo Sacuudi intuu kaa jira, inta Yaman waaye. Ani qadkii dhamaaya iga dhum. Habeenkii oo dhan iska soco, habeenkii qumbuluf meel iska hurdi. Maalintii waagii markuu ii baryay ayaan haddana dhaqaaqi siiyey. Waxaan anaa fikiriyey marka, waxaan isiri warjahadaana waadigii horta markii hore kuula soo noqdee, niyo waxa waaye niyo yani waa qaldantahay sidaadaba. Saa aa isku duway marka ewel saa uma socon may, saa aa isku duway. Waxaan socday haddana habeen iyo maalin kale. Wallaahi alcadiim inaan qof bili aadana ana arag, hataa xawayaanaad ma arag. Habeen iyo maalin kale haddana socday. Waxaan ku noolahay biyo roobaa do-aaya marka meel kasta biyo haddana iska yaallo. Waxaan dhinaca markaa u leexday, waxaan soo galay dhagax iyo waadiyaal iyo kadeg iyo fuul iyo aan soo galay haddana. Waxa Ilaahay igu nicmeeyey jawigu qabow oo ahay, roob oo ahay, timirna waa iska watay.
Waraa horta lama dambaabo. Intii hore soo socday wax yaroo qubaysana waa watay, roodhina waa haystay. Inkastoo roodhigii uu maalinka horeba xuduudyaasha aan soo gelgelaayo kan iyo googooy inta ka bax, rootigii ugu horreeyay uu iga dhammaaday. Intan damboo soo socdo waxaan ku noolahay timirta iyo biyaha. Ogow hamoogaanaha, timirtu intaad doonta ku noolaan kartaa, ma dareemaysi gaajo. Niyaddeydana maba gashan aniga cunto, maadaama nafsadeyda ay qalqayl ku jirto, maba gashanba cunto iyo waxaas. Waxaa niyadda gashtay timirta iyo biyahanba kaa badanba, waaba iska dhargaayay. War haddana waa soo socdo habeen iyo maalin kale, haddana saxra aan waxaa kusoo jiro dhul ana lama degaan ah, dhagax ka deg, waadi kor, inta ka leexo, inta sulxu ka dhe, inta ka bax, yaan war idigu daaline. Markaa inta aaday jahadaasoo muddo fara badan aan socday, waxaan la qabsaday jahada Sacuudigaa soo galay, dhul asgaru ayna joogin oo saxro iyo dhagax iskugu jiro, kan markan kale ka saxar kan kaleeto, wixii oo dhan saasay ugu noqdeen. Markii dambana dhagax uu isku bedelay dhulkii dhamaa, dhul saxra waa ila Sacuudigaaba soo galeen mogta xuduudiyaashoodii. Waxaa dhacday marka habeen dhibaatadii iigu weyneed oo igu dhacday ayaa waxay ahayd anoo dhagax ku socdo oo maqrib ay tahay ayaa waxaa yimiday roob afarta koona, cirka dhan iyo dhulka dhan is xiray, wuuna do-ay roobkii. Waa iskaga socday, waa u adkeysa waayey. Meel waxaan helay hul oo la gelayo, ma yacni dherarkaada uma geli karti, laakiin waa inaad garguurato, gasho gacmaha saas tiraahdo. Dhulkiina qamuu noqday, habeenuu noqday, roobkuna waa doogaa. Ilaa nafsadayda u yaabo roobki waa ku qarqaray, roobka amuu ku dilaa. Meesha aan la gelayo saa loo garguuranaane, dhinaceedan meesha aan ku socdo waadi waxa mara, waadi biyo guuraya maraayo, ma mari karo ilaa ay ka istaagaan. Hadda dabaal kastoo aqaano ilaa waa yiri guuraya. Okay, waxaan ku fikiray marka meeshaan gal, ama bahal ha ku jiro ama jin ha ku jiro, aday kuu taale, caaw naftaada meesha ku badbaadi. Wallaahi alcadiim, waa garguurtay, waa galay. Waxaan watay marka taraq bac ku xiran, igama qoyin. Waan galay, bahala mishi ka yiri, salaamu calaykum saaxiibo, iga joog, nafaa ahe. Taraqiyaan la soo baxay, bacdiyaan ka furay, bif bif, wuu i diiday. Mid kale la soo baxay, bif bif, wuu gacan ilaa gacantayda qoyana markaa kusoo qabto wuuba qoyay, wuu qoyay ilaa taraquna, laakiin meesha laga shidaa kama qoyin. Markii dambaa kaartuu degay oon isirinoo gacanta bal meel walow qalalan raadi, korkaaga marmari. Waa marmariyey, hal xabaa ii shidmay. Saasaa bahalkii ku iri. Waxaan ogaaday inuu yahay bahal qaraabada ah oo tolka ah oo sootolreerka ah ooba ciidu iga xiginba oo dadkana aana cunin. Ilaa dadka maadaama baalku dadka uusana cunin, waa nin tolka ii noqonaa oo sootolreerkeyga ah. Wuxuu noqday bahalka Soomaalida ay tirahda dhiga bakaylka oo dhigaa dhedheer laho, kat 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 meelaa yirahda Soomaaliya markii la tago. Sacuudigu wuu cunaa, waxay yiraaheen ernabay dhahaan, laakiin Soomaaliya hadda dadaa cuno, laakiin Soomaalidu badi ma wada cunto, laakiin sida culummadu sheegtay hilibkiisu waa xalaal. Wuxuu noqday dhagabakaylkaasu bahalkii noqday, ama dhagabakayl ama ernab. Ernab waxaa lagu yirahdaa luuqadda Carabiga, dhagabakaylna waxaa lagu yirahdaa luuqadda Soomaaliga. Luuqadda Carabigana ernabaa la dhahaa, luuqadda Soomaaligana dhagabakayl. Saasaa idigu macneynaa. Habeenkii wuxuu noqday qaraabadaydu noqday, bartian kula hoyday, waaba hurdayba. Asna markuu ninkan uu tacbaan yahay meesha soo galo u arkay, quuquuqdii wuu iga joojiyo, ma quuquuqayn. Asna meeshiisa u seexda, meeshiidaan seexda. Waagii markuu baryaa bannaanka usoo baxay, waadigii weli waa guuro ahaa. Waadigii dhinaciisa iska fadhiistay, dharkaygaan iska mumajoojistay, biyihii ka dhadhameeyey. Intii bannaanka kugu warmaysaa bannaanka meel saasaartaan ku warwartay, intii aan gutanaa karana waa iska xirnaaday. Aduu rafaad dheer kabacdi waadigii waa yaraaday, ilaa iyo meelahan uu iiga tegay, waa iska jiiray. Alxamdulilah, waa socday. Waxa dhacay marka maalintii oo dhan waa socday. Waxaan helay markaas qaryo, af Carabiga waa qaryo ama tuulo ayaan ku aaday Sacuudi leeyahay. Nin beer jooga u tegay, waxaan ku yidhi nafaa ahay, raashiiniisii balaaye hele bagala deesho ahay, guri dabaquna intuu ka saarnay, intuu isku kay duubay nab, wuxuu yidhi yaa cami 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 ho ho, uu yidhi ninkaasuu yidhi majhuul majhuul, qof sharci la'aanaha kana camal majhuul. Aniga marka inta iska filkay oo la booday oo la dhacay, indhaha faraha ka geli, wax kasta ku sameeyna, duudku iiga dhegan yahay. Hatee waxaan sameeyey waryo yaa suuq hore ahaan jirtee, markuu diido wuu fuqi waayaan. Waxaan idhi Saas haddaad tiraa moogtahay oo hal mar qofkoona iska jiray dhac aad tiraa moogtahay, hortaada ku imaana. Wallaahi alcadiim waan xusiistaa si kasta ninka haddaan la farjigiyo oo gadaal iga jiro oo wasaa ii haayo, hal mar saas tiri gaa hortaydu ku dhacay. Ninkiina waa soo orduwaa, dhagaxa intiga jiray jib, dhagaxii horta halhaleel ku koray, meeshii iga soo cay, ana bartiyan ka cayay, dhinaca kale ugu tegay. Maalintii oo dhan soco, maalintii oo dhan soco. Maqrib maray tahay aan jid yar arkay oo reebaadiyo oo baabuurta ay ku wadwataan iyo waxyaabahaas, laakiin baabuur oona socon. Dhinaciisaa dab ku shitay, ile taraqaan haystaa, jawigana wuu qalalay, geedaa helay, waa shitay. Halkii anooba iska qandacsanaaba gaari laba shirriye, laba wiil Sacuudiyaan oo dhalinyaro ah xaggay soo dhigteen. Ani dabka dhinaciisaa jiifaa. Marka dabka marka waxaa iigu jiro, maxaa la dhahay, qoryo waaweyn laakiin soo qabsan karo hadday isku kay waalaan. Xarfaantii waa soo degeen, waxay yidhi ايش هذه؟ Midaa yidhi والله ما أدري، ممكن جني ولا إنسي. Jinni miyaa mise waa insi? Waa shib afkayga juqa siista, waaba ka aamusay. Waa ii yimideen, lugtow mid jag igu sii, yaa jinni gumow yiri, jinniyow istaag, ishalay muluc ku siiye. Wallahi midaa yiri wallahi ممكن إنسان. Mid kalaa yiri wallahi ممكن ما إنسان ما أكيد buu yiri, hantaba is ilaali camal. Midaa intii saa meesha atayda oo saa usoo fadhiistay oo wuxuu yidhi ايش جنسية؟ Markaasa waxaan ku yidhi أنا من جنسية. Qoray daba soo qabtay ku sii bow, intaa raba waaba intaaba waa boodeen, way carareen, baabuurkii ku qorodeen, yaa jinni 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 ayagoo dhahay. Wallahi anaba tasal shurda shurda tiriye saala xuduudka Sacuudigana waa cadaa rabta mar la dhaafa. Dabkii meesha ugu tagay, buur kaloo meeshaana ka tilaabay, laba buur oo kale kasii boode, buurii dhexdooda horta walba janqala ahaa ee bartii horta bal seexa bal, waana mugdi. Alla Soomaali, ar Soomaali wala rafaad waa dil. Walaalayaal, inta kale habeen dambe idiin dhamaystiraa. Kow dhaha waxaad iiga tegaa bashbash iyo barwaaqo. Video clipkan wuu sii dheeraana, marka ana in badan jarjara ma rabo, mawduucyo kale igu xiriiraan rabaa ina sii galo insha Allahu tacaala. Waxaad iiga tagaa khayr iyo barako. Soomaalidu ani intaas aan soo.